Raxiim, caawa waxaanu nimid barxadda khayriyada oo goobtii makhaayadaha ay ku ooli jireen oo maanta la xaadhayo caawa oo la duminayo oo laysku simayo oo laga dhigayo in laga dhigo barxad ballaadhan oo marmar leh oo goobtii nasashada ah. Marka waxaan ku faraxsannahay in diyaaraddiina ay dhammaanayso. Shirkaddii dhisisay Zak Construction si fiican bay u wadaa. Waxaan rajaynaynaa wiigan aynu ku jirno inay insha Allah dhammaato, mashruucani dhammaado, barxaddaasina la bilaabo dhismaheeda. Waxaanu rajaynaynaa intan isku fadhidoo dhan, goobta nasashada, taalada diyaaradda, barxadda kale ee lagu shaaheeyo, intaasoo dhanba in maalinta ciidda si fiican loogu ciiday iyadoo dhammaatay oo qurux badatay. Laakiinse caawa shaqadeeda rasmiga waxay tahay in cagafcagafyadii aanu soo gelinay meesha oo cagafcagafyadu ay bannaynayaan dhulkii oo dhan. Sidaa awgeedna waxaanu rajaynaynaa in